Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhda ku beegan tahay 25-ka February sanada 2025. Waxaan halkan usoo istaagay xilka qaadis iyo magacaabid lagu sameeyey maamulka gobolka Bakool. Xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kasoo baxday ujeedo magacaabid guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Bakool ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 93, 25-ka February sanada 2025, kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Bakool ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad farqadiisa 15aad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 28aad farqadiisa koowaad ee sharciga 10 sharciga dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo ay aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisu yahay magacaabid guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka February sanada 2025, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaabay mudanayaashan ugu horeeyo Mudane Maxamed Axmed Maxamed inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale Mudane Aadan Cabdi Abaarey ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Bakool ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna madaxweynaha waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.